Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Gobolu caawa xiise gooniya ayuu leeyahay, xiise gooniya, xiise gooniya. Waxaan dul istaagi doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waa munaafiq weynaa, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya ahaan jiray, ayaa xalay warqad soo saaray isagoo kabaha afka ku sida: Puntland loo joojin mayo, dowladdu waa dhaqaaqday, ee Abgaal waa dhaqaaqay, waa duuro, waa booday. Waxaa ka dambaysay inuu xalay soo warqad intaa leeg soo qoray isagoo kabaha afka ku sida kabaha. Ninkii Sida Cabdullaahi Deni ahaa oo u shidan tahay heestii ahayd "Doraad diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabadho dambaa ku rusheegte, dayla ruuxi qaadaba dabin baa u yaale." Heestaas odag Siciid ha u shidan. Soo dhawaada, waa farqayn doonaa odaga Xasana qaylada ka soo yeedhay, cabashada ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxa uu maanta dabacsan yahay iyo sawirka uu raadinayo inuu Saciid Cabdullaahi Deni la galo. Maxaa kalifay? Odaga yaa soo dharbaaxyeeyey? Xaggee dharbaaxooyin kaga yimaadeen? Xaggee odaga waran kaga jira? Waran baa ku jira, xaggee kaga jira? Waxaasoo dhan waa idiin qaadaa dhigi doonaa, waa idiin sharaxi doonaa. Soo dhawaada. Horta markaad tahay wiil reer Puntland ama gabar reer Puntland markaad tahay, markaad tukatidba alxamdulilayso. Mar haddii Saciid Cabdullaahi Denina madaxweyne ku yahay, Ayuubna halkan kuu fadhiyo, waxaan anigu been halkan kama sheego, been iyo faan iyo khiyaali. Faanka ficil baa i dheer. Maalintii Xasan lahaa loo joojin mayo baan idi yidhi. Maxaan idi yidhi? Waxaan idhi tan Puntland bay ahaanaysaa, midda Puntland bay ahaanaysaa. Xasanna maalmo ciriiriya kadib oo uu derbiga madaxa ku soo dhufto wuu soo laabanayaa isagoo leh waan u hogaansamayaa Puntland above the law, Puntland above the law, waan u hogaansamayaa isagoo leh buu soo laabanayaa. Haddana maxaa dhacay? Waa kaa isbihinbihinaya, beeshii caalamka dhaqaalihii xidhay. Waxaa la yidhi waa khasab inaad Puntland noo keentid oo saxiixeeda noo keentid oo madaxweynaheeda noo keentid oo waxa la yidhaahda wadar ogol aad keentid. Mashaariicda Puntlandna waa khasab inay qaadato. Ayaantii hore Puntland doorashada ku jidhay ayuu mashaariic badan beesha caalamka wuxuu ka dhaadhiciyey Puntland doorashay ku jidhaayo, Dani baa lacagta mashaariicda u isticmaalaya, doorashada u isticmaalaya oo jeebkiisa u gashanaya, yaan mashaariic loo gudbin. Way ka yeeleen. Doorashadii hadday kusoo guulaysanay, Danana soo laabay. Haddee miiska wada hadalka waa isqarajiciyey, loo joojin mayo, dastuur baan furayaa. Dastuurka waa tii lagu albaabay oo la yiri dastuurka iyo asagaba ma aqoonsaninba. Dastuurka iska daaya, asagaana madaxweyne u aqoonsanay. Beesha caalamku meel kasta warqad bay ka geliyeen. Waxaa la yidhi sheekh, intaan ka badan kuma dulqaadan karno. Puntland waa Soomaaliya saddex meelood laba meelood ka mid a Soomaaliya Puntland baa ah. Amase aan dhaho Soomaaliya marka la kala baro Puntland baa haafa, haafa kalena ayada baa loo baahan yahay. Puntland haddaadan hayn, khayr Allah ku siiyo, waxba ku sii mayno. Marka caddaanku muxuu sidaa u leeyahay? Ma Puntland buu jecel yahay? Maya. Kelmaddaa iga qoran, waa idin dhahaya, waa idin sheegaya. Xamarta uu xukumo iyo koonfurta uu xukumo Xasan ama madaxweynihii hore ka ahaa, adeer, moos iyo can baa ka baxa. Gaalka lacagtan deeqdaa bixinayana, deeq ma ahe, lacagtan dayntaa bixinayana ku xisaabtami mayo moos iyo cambe iyo saytuun iyo babaa iyo isbaandhays ma rabee, shidaal iyo oil iyo saliid buu rabaa. Waddanka shidaalka iyo oilka iyo saliidda lacagtan lagu bixinaya deynta ay ku jiraanna Puntland baa 90%, Puntland baa 90%. Inta ceel Gaalkacyo to Boosaaso ilaa 15 ceel oo markii la qiyaasay 3 trilyan oo shidaala ku jira oo maxaaha barmiil, 3 trilyan, 360 trilyan, 360 trilyan baa ku jira. Gaaladu caddaanka ahi deynta waxay ku bixinayaan waa shidaalkaas lacagta laga heli doono wey markuu soo baxo. Ee shidaalka ku bixin mayaan moos baqbaqa iyo cambe iyo saytuun iyo isbaandhays iyo yaanyo ku bixin mayaan, iyo yaanyada ka baxda ee Jawhar ku bixin mayaan, sababtoo ah kulligoodba halkaanba cambe bilaa ura waa yaallaa. Cambe iyo moos iyo shidaal waa halkaas meel kasta ka baxaan. Buuraha dushooda, buuraha dushooday ka beeraan, buuraha dushooda, buuraha dhagaxa Annaga buro dhagax ma leena. Dushooday cambaha ka beeraan nimankan caddaanka ay lacagta bixiya. Marka camba iyo moos ma baahna, shidaal bay u baahan yihiin. Shidaal bay lacagta waxay rabaan hadhow daynta ku qaataan, shidaal bay rabaan. Shidaalkiina xaggee yaalla? Puntland buu yaalla. Puntland maxay dhihi hadhow? Maxay dhihi kartaa? Annagu dayntaan mar la qaatana maana ogeyn, Soomaaliyana kama mid nihin. Xasan iyo reer Koonfur u raadsada. Gaalku marka cawaan maaha, camba iyo moosna wixiisa ku bixin mayo, shidaal buu ku bixinaya. Gaalkii baa marka afka soo jibiyey Xasan oo yidhi: "Xasan, annagu camba iyo moos iyo qare wax kugu siin mayne. Meesha khayraadka iyo dahabka iyo shidaalku yaal, dahab iyo shidaal meesha uu yaal, meeshaas sixin." Waa kalaas xalay asagoo afka kagaa ku sida Punt. Xataa day, xataa ma u oran dowlad goboleedka Puntland sida sharciga muusa oran. Leefleefkiibaa wuxuu la gaaray inuu yidhaahdo: "Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa, gobol baan ugu baaqayaa, inaanu isgarabsanaa rabaa, inaanu wada xiriirka hagaajinaa rabaa, inaan waa dowladda Puntland." Xasan wuxuu yaqiinsaday Puntland above the law. Qof kastoo reer Puntland, hooyo kastoo reer Puntland iyo aabba kastoo reer Puntland, wiil iyo gabar reer Puntland, marnabaa ka shakiin inta Dani halkaa kuu fadhiyo Xasan Buste inuu ku gato ha ka fakan. Inta Ayuub halkan kuu fadhiyana in lagaa dhaadhiciyo Xasan baa qurux badan ha ka fakerin, taa ha ka fakerin. Puntland laysku hadlayn karo waa haysataan. Puntland waxaad haysataan meeshay ayadu dhigto halkaan qooraha saaraa waa ay qabowdahay, meeshay ayadu rugtas cagta saa u saadho aan laga daba saari karin. Puntland waxaad haysataan dhihi kadha ninkii iga dheer iga bur. Wuxuu yidhi Saahid Qabaan, Saahid Qabaan wuxuu yidhi gabaygii Saahid Qabaan ee haddii Alla ku roya, wuxuu yidhi: "Masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga igama armi kara uma muraad yeesho. Muska Xasan Busta galay arlada kama miciin moodo, muska Xasan Busta galay arlada kama miciin moodo." Dad isku filan, dad isku filan, xeeb leh, bad leh, sharci leh, dowladnimo leh, aqoontu guryahooda taal, shidaalku guryahooda yaal, macdantu guryahooda yaal. Babayga iyo haddii Alla ku ron yahay mooska ha lagu qaato dayn, dayn ha lagu qaato. Maalmo ka hor maxaad ogeydeen Xasan oo le masaajida cidna loo joojin mayo? Maantana dowladda Puntland baa ka dambaysa. Dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Muxuu doonayaa marka haddeer? Wuxuu doonayaa inuu dhulka isdhigo, Dani u yeero: "Daniyow, shir ila gal, xagga ka dhacday ummadda aan tusno inaanu." Ummaddana wuxuu rabaa iska dhiciyo Dani baa wax diidan. Dani waa ninkii gogosha ku dhawaaqay, ninkii gogosha inuu taga diidayna isaguu ahaa. Markuu xaaladda ku jiray ahayd loo joojin mayo. Labadii madaxweyne hore waa Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ninkay la hadleen oo ugu baaqeen wadahadalka oo u tageen.